أما بعد، عباد الله، walaalayaal, insha Allahu tacaala maanta khudbaddeenna waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa raadka xun ee ay leedahay iyo dhibaatooyinka fardi ahaan iyo bulsho ahaanba ay ku leeyihiin macaasida iyo dunuubtu iyo dhibaatooyinka ay ummadda u geystaan wax ka midaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waxaa ka mid ah waxyaabuhu inagaga tegay ee qiimaha badan ee uu nebigu calayhi asalaatu wasalaam inoo sheegay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, ka idinka mid ah ee waa bariista isagoo aamin ah oo nabad qaba oo jidhkiisu u caafimaad qabo, maalintaa wuxuu quudan lahaana haysta, wuxuu ka dhigan yahay qof adduunkii oo dhan la siiyey oo adduunkii oo dhan loo soo jamciyo, loo soo ururiyey. Saddex arrimood buu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Qofka aaminka ah, ammaanka haysta, alamnu buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo caafimaad qab oo jidhkiisu u caafimaad qabo, amba fii sirbihi ahalkiisu ay u caafimaad qabaan, oo quudkiisa maalintaa kafaafka waxa uu su-aasha kaga maarmaya haysta, wuxuu ka dhigan yahay qof adduunyo oo dhan la siiyey. Saddexdaa arrimooduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaba waxa uu qofku ku waayi karaa oo dhibaato ku ah waa xumaanta iyo macsida, oo amniga ayay waxyeeshaa, caafimaadka qofka ayay macaasidu waxyeelaan, arsaaqadda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka inuu wax u barakeeyay wax u dhimaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa qofka iimaanka iyo Alla ka cabsiga la yimaada inuu Ilaahay u barakaynayo wax badan oo nicam iyo khayraad uu helaayo. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Kuwa magaalooyinka u saaxiibka ah buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, hadday iimaan iyo Alla ka cabsi la yimaadaan, waxaan u furi lahayn barakaadka iyo barakooyinka samada iyo xagga ardliga ka yimaada iyo dhulka labadaba waan iskugu dari lahayn buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Iimaankiina Ilaahay waa uu ka waramay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee iimaankooga aan shirki ku darin, kuwaasaa amni iyo waxa weeyaan nabadgelyo iyagay u sugnaatay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, iyagaana hanuunsan. Mar kale Rabbuna waxa uu tilmaamayaa ummadda hadday Ilaahay rumayso inuu Ilaahay u barakaynayo, u nicmaynayo. Hadday ka gaalowdoy bedelaan oo ay macaasi ku bedelaanna, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisu uu daran yahay. Sunanta Ilaahayna ay ka mid tahay qofka Ilaahay nicmadiisa ku kufriya inuu Ilaahay nicmadiisa uu ka qaado. Wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Rabbuna waxa uu tilmaamay, uu leeyahay, wuxuu tusaale Ilaahay uu ka soo qaaday magaalo aamin ahayd oo nabad qabsanayd oo mid xasiloon ahayd, risiqeedu uga yimaado min kulli makaan, meel walba, meel walba arsaaqad baa uga imanaysay. Kadibna arsaaqadii Ilaahay bay hayn weyday. Fakafarat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay bay ku kufriday. Ilaahay muxuu ugu bedelay markay nicmadii ka jeesteen Ilaahay cisyaan, ay nicmadii ku bedeleen Ilaahay caasiyaan? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waxay ay samaynayeen darteed Ayuu Ilaahay u dhadhansiiyey hugii gaajada iyo waxa weeyaan cabsida ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhadhansiiyey. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa xilli olole iyo kambeyn iyo doorasho. Xilligaa aynu ku jirnaa inoo bannayn mayso inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasinno, inaynu la jahrinno macaasidii, in rag iyo dumarkii iyo haweenkii iyo ragga isdhex galaan, in muusikadii cerka la geeyo, in wax walba dhallinyartii ay sameeyaan inoo bannayn mayso. Bal macaasidaasi haddaynaan isaga digin oo aynaan wax isaga sheegin, way ina caam yeelaysaa. Raadka xun ee ka dhasha, dhibaato kastoo ka dhalata, ku koobnaan mayso keliya ka sameeya, laakiin inteenna kaloo dhan waa ay saamaynaysaa. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu isbaraarujinno xumaantu ay macsida ay leedahay. Kuwan soo baxaye ololayaha ku jira inaynu idhaahno: war wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ogolayn ha ku ololaynina. Ilaahay waa uu qoran yahay agtiisa ciddii soo bixi lahayd, ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray, amba xisbi ha ku soo baxda amba madaxtinime, Ilaahay agtiisa maktuub weeyaan. Ilaahay adigu ha ku kufrinin oo nicmadiisa ha ka gaaloobin oo Ilaahay ha cisyaan ha ku samaynin inaynu niraahno ayay u baahantay inu isku baraarujinno. Walaalayaal, macsida iyo xumaanta haddii qofku waxa weeye uu la yimaado, waxay keenaysaa dhibaatooyin aada u fara badan iyo raad aada u xun oo ay nafta ay ku leedahay iyo ummadda bulshada meeshaa ku wada nool. Waxaa ka mida, walaalayaal, dhibaatada laga kasbado iyo raadka xun ay leedahay in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka arsaaqadda cidhiidhi uu ka geliyo, arsaaqaddu ay cidhiidhi ku noqoto, arsaaqada Ilaahay uu siin lahaa Ilaahay ka xirmaaniyo ayay keenaysaa. Siduu Nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: ina arajula la yuxramu risqa bidanbi yusiibu. Qofka waxaa risiqa lagaga xaaraam yeelaa oo lagaga manciyaa dembi uu ku dhacay oo uu galay, ayuu Nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay xasanadu iyo wanaagga qofku uu sameeyo afar shay ilaa shan shay baa laga helaa: wejigiisa qofka ku iftiima, qalbigiisa u nuura, arsaaqadu Ilaahay u ballaadhiyaa, awood buu jidhkiisa ku helaa, khalqiga Ilaahayna waa ay jeclaadaan. Xagga xumaantu ay leedahay inuu Ilaahay wejiga madow uu ka saaro, qalbigiisu mugdi uu noqdo, jidhkiisu ay uu daciifo, qof daciif oo tabar daran oo aan cibaadada awood u lahayn inuu noqdo, arsaaqadiisuna inay ka nusqaanto, khalqiga Ilaahayna, Ilaahay baa qulubta hayee, inay nacaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waxa uu ka sheekeynaya, Ilaahay uu tilmaamay fii suurati Saba, qoladii reer Yamaneyd ee Saba deganaa ee ahlu Saba ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u nicmeeyey. Waxay haysteen baldatun tayiba, jannataan, laba beeroodoo waaweyn oo waxa weeyaan barwaaqo oo dhan bay haysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay u nicmeeyey bay haysteen. Kadibna Ilaahay bay ka kufriyeen nicmadiisii, oo nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka kufriyeenoo fa acraduu, way jeesteen. Maxaa ay natiijadii noqotay? Fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo furay biyo xidheennadii, oo daadkii biyo xidheennada ayaa qaaday. Ilaahay labadoodii janne iyo labadoodii beeroodee wanaagsanay bustaanadoodii wuxuu ugu bedelay kuwa qadhaadh oo waxa weeyaan wax midho aan lahayn iyo in yaroo gob ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelay. Xataa markii hore, sida mufasiriinta qaar ay tilmaamaan, haweeneedu intay iska socoto midhuhu ay iska soo daadan jireenoo salladeedu iyadoo guran ayay waxa weeyaan u buuxsami jirtay. Laakiin markay ka kufriyeen nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxa uu ku salliday waxa weeyaan biyo xidheennadii. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala labadii janno kuwo qadhaadhoo bilaa midho ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelay. Macaasida, walaalayaal, Hadday ummad ku faafto, arrimahoodoo dhan baa murga, arrimahoodoo dhan baa adkaada, liannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo Alla kacabsigiisa oo Ilaahay arrimaha ku furfuraa, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa arrimihiisa u fudaydiya. Ka Ilaahay ka kufriya ee nicmadiisa ku gaalooba ee macaasi ku bedelana, Ilaahay arrimihiisu isku murjiyaa, arrimihiisoo dhan baa iskala, kadibna arrimahoo dhan baa ku adkaada. Waa waxyaabaha laga kasbado macaasida. Macaasidu, walaalayaal, waxay leedahay ambaraadkeeda xun ka mid ah qofku inuu qof dullaysan uu noqdo, lianno Ilaahii casiiska ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala sharafta lahaa ee sharafta bixinayay ayuu ku caasiyey. Mar hadduu ku caasiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, hawaan iyo inuu qof liito oo dullaysan uu noqdo ayaa uga dhigayaa waxa weeyaan abaalmarin. Imaamulxasan Albasri wuxuu leeyahay: "Haanuu calayhi facasaw." Ilaahay agtiisay ku fududaadeen oo kuwa hawaana ay noqdeen, markaasuu Ilaahay caasiyeen. Haddii Ilaahay agtiisa kuwa sharaf leh ay noqon lahaayeen, Ilaahay waa uu ilaalin lahaa, buu leeyahay Imaamulxasan Albasri. "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim." Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeyaan uu liido ee Ilaahay uu dulleeyana, cid sharaf u yeeli kartaa ma jirto. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: "Wajucilat adillatu waasigaaru calaa man khaalafa amri." Dulliga iyo liidnimada waxaa la yeelay cidda amarkayga khilaafta, cidda amarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray ka hor timaada, kuwaasa dulli iyo waxa weeyaan liidnimo ay u sugnaatay ayaa uu leeyahay. Walaalayaal, ummaddu markii ay ka jeesatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, ay macaasidu aada u fara badatay, ee wanaaggii laysfarayay iyo xumaantii layska reebayay aada u yaraadeen, ummaddu waxay ku dhacday inay ummad liidata ay noqoto oo cadowgooda waxa weeyaan ay ku soo hirtaan. Taana Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxay u dhowdahay inay ummaduhu iskugu kiin habar wacdaan sida qascada iyo xeedhada dadka wada cunaya ay isugu habar wacdaan ayaa ay u dhowaatay in laysku kiin habar wacdo. Kadibna saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Amin qilatin yowmaid?" Nebi Maxamed oo maalintaa ma dad yar baan nahay? Maxay ummaduhu iskugu kaaya habar wacanayaan? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: "Laa, wa antum kathiir, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, tunzacu almahaabatu min quluubi caduwikum wayujcalu fii quluubikum alwahan." Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: maya, waad fara badan tihiin, laakiin waxaad tihiin daadxoor ayaad tihiin, sida daadxoorta waxa weeyaan daadku u wato oo kale. Mahaabadii iyo inay idinka cabsadaan oo ay idinka baqaan oo idinka haybadaystaan ayaa qalbiga cadowgiina laga saarayaa, quluubtiinnana waxaa ku dhacaya waxa wahanka la yidhaahdo, ayuu Nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Markaasay yidhaheen: "Wama alwahanu yaa rasuula Allah? Wahankaa nagu dhacaya muxuu yahay, yaa Rasuula Allah?" Kadibna Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: "Xubu ddunyaa wa karaahatu lmowt." Waxaa idinku dhacaya inaad adduun jacayl aad noqotaan oo adduunka aad jeclaataan, geeridana aad nacdaan. Markaad adduunka jeclaataan eed geerida nacdaan, ummadu way isku kiin habar wacanayaan. Reer Gaza maanta waynu la soconnaa inta muslimiin ee ku hareeraysan haddana la dhibaataynayo fii shimaali Gaza. Gaza waqooyigeeda waa la baabiinayaa hadh iyo habeen, maalintii Ilaahay soo gooyaba boqolaal ayaa lagu dilaa. Dhakhaatiirtii ayaa la wada waxa weeyaan la wada duqeeyey. Hal dhakhtarka u dambeeyey saakay dabaabadihii ay galeen. Imise boqol oo iyo malaayiin muslimiin ah ayaa ku hareeraysan, haddana laa yuxarikuuna saakinan, oo aan waxba dhaqaajinayn. Dowlado badan, Yuhuuddu waa dhowr malyan, laakiin malaayiin muslimiin baa dhinac walba ka xiga.
Laakiin asaabahum alwahan, wahan baa ku dhacay. Wa xubu dunya wa karaahatu lmowt, siduu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Qoladaa yaree reer Gaza waa qitaacaa yar ee dhowrka kiilomitir ah, Jabaali iyo Baytulaahiya meelahan waqooyigu waa in yaroo aad u kooban oo kiilomitir mise 2 kiilomitir meelaha weeye. Haddana boqolaal dabaabada ah iyo diyaarado ah oo iyo hub badan oo ay Maraykanku saacidaya Yahuuddu ayay u baabiinayaan, oo maalintii Ilaahay soo gooyaba way duqaynayaan. Laakiin ayna almuslimuun? Muslimiintii meeyey? Waxa weeye laga haybadaysan jiray ee loogu hiiliyey masiiratu shahr inay gaaladu ay kasii baqaan oo rucbi ay waxa weeyaan ay helaan. Waa taa nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Waa macaasidaasaa keentay iyo qalbigii inuu adduun jacayl uu noqday oo uu waxa weeye daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jeesto. Qalbiguna hadday macaasida iyo xumaanta iyo waxa weeye adduun jacaylku uu ku bato, marka dambe wuxuu noqonayaa qalbi madow oo aanay xumaantu waxba la ahayn. Ra'aytu dunuuba tumiitu lquluub waqad yuurisu dulla idmaanuha watarku dunuubi xayaatu lquluub wakhayru linafsika cisyaanuha. Cabdillaahi ibn Mubaarak baa wuxuu leeyahay, waxaan arkay dunuubtu inay qalbiga madoobayso, waxaanay in lagu celceliyo dunuubta la soo celceliyo qalbiga waxay dhexal siisaa dulli iyo qofku inuu qof daliila uu noqdo. Dembiga oo layska daayana nolosha qalbiga waxa weeye nolol buu u noqdaa, naftana waxa u khayr badan in la caasiyo oo xumaanta laga joojiyo. Walaalayaal, fasaadka badan aynu arkayno ee meelo badan uu ka jira waa bisababi dunuub, waa dunuubtaa la samaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab kasta oo uu keeno, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Haddii busaarad la arko iyo haddii xanuuna ay yimaadaan iyo haddii dhibaato kale ay yimaadaan, kulluhaa waxay ku timaadaa bisababi dunuub, dunuubta sababteed ay ku timaadaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxau leeyahy: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasaadkii waxa uu ka soo daahiray arlada buu ka soo daahiray, fi lbari walbaxr, bariga iyo baddaba wuu ka soo daahiray buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxa ay kasbadeen gacmihiinu darteed, siuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay sameeyeen qayb ka mida uu dhadhansiiyo si ay ugu soo noqdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ay bimaa kasabat aydi nnaas, ay bidunuubi nnaas, dunuubta dadka ay balaayooyinka iyo waxa weeye shuruurta iyo aalaamtu ay ummadda ugu dhacdaa. Fakulamaa axdathuu danban axdatha Allahu lahum cuquuba, markasta oo dembi ay ku dhacaan Ilaahayna ciqaabtiisa ayuu keenaa. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa, walaalayaal, dunuubtu haddii waxa weeye lagu dhaco cuquubaadka ka dhalanaya. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, shan arrimood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka magan gelay inaydan soo gaadhine. Faaxishada iyo zinadu qoomkama soo daahirto ilaa ay iclaansadaan. Hadday soo daahirto, Ilaahay waxa uu ku sallidaa altawaaciin waalawjaac alatii lam takun fii aslaafihim, daacuunno iyo xanuunno aanay dadkoodii hore aanay aqoon ayaa qof dadku hadday xumaanta soo daahirsadaan iyo zinada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ridaa. Dadku ma nusqaamiyaan miisaanka iyo mikyaalka iyo waxa weeyaan waxa la miisaamayo. Hadday nusqaamiyaan oo tayada iyo tiradaba ay xumeeyaan, Ilaahay waxa uu ku sallidayaa abaaro iyo waxa weeyaan balaayooyin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sallidayaa, iyo inay madaxdoodu madax jawr ah oo xadgudba inay noqdaan oo ku adag. Dadku sakada ma diidaan buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadday sakada xoolahooda diidaan, Ilaahay waxa uu ka joojinayaa madarka iyo roobka ayuu Ilaahay ka joojinayaa, lamana waraabiyeen haddii aanay mayeedhaanku aanay jireen. Dadi ma ka baxaan ballanka Ilaahay iyo rasuulka ilaa hadday ballanka ka baxaan Ilaahay cadow ayuu ku sallidaa ka qaata waxay gacanta ay ku hayaan. Ummadina waxa weeye a'immadoodu kuma camal fali waayaan kitaabka Ilaahay ilaa hadday ku camal fali waayaan Ilaahay dhexdoodu balaayo ka abuuraya, iyagunba isdila ayuu Nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxa uu leeyahay: "Waaladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruufi aw latanhawunna cani lmunkar aw layuushikana Allahu an yabcatha calaykum cadaaba min cindih uma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum." Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wanaaggaad isfari doontaan oo xumaantaad iska diidi doontaan. Haddaydan saa samaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab buu idinku ridi doonaa. Kadibna gacmahaad Ilaahay u taagi doontaan oo waad baryi doontaan, laydinka aqbali maayo. Waa ciqaabka iyo cuquubaadka ay leeyihiin iyo dhibaatada ay leeyihiin macaasidu. Marka amarka in laysfaro wanaagga laga tago oo xumaanta in layska reebo laga tago, Ilaahay ducada ayaanu aqbalin, siduu nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, cuquubaadka iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin macaasidu inuu qofka Ilaahay uu ku rido walwal iyo walbahaar iyo xanuuno nafsi ah oo qofku waxa weeye qalbiga kaga dhaca, oo dhakhtar kastoo la geeyo uu dawo u waayo ayaa ku dhaca. Imaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala aayadda markuu macnaynayay "Ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim", kuwa baariyaasha ee wanaagsani waxay ku sugan yihiin naciim iyo nicma ayay ku sugan yihiin, kuwa faajiriinta ahna waxay ku sugan yihiin, buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, jaxiim iyo jaxiime ayay gelayaan ay ku sugan yihiin. Imaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay: ma waxaad u malayna, ha u malaynin inuu naciimta Ilaahay uu tilmaamay uu ku kooban yahay keliya maalinta qiyaamaha, ee adduunka iyo qofku markuu qabriga ku jiro iyo aakhiro markuu tagaba, qofka wanaagsana Ilaahay alla yaqaanka ah naciim iyo nicma ayuu ku jiraa. Qofka Ilaahay caasiyana jaxiim iyo waxa weeye naar ayuu ku jira, iyo walwar iyo walbahaar, maalinta qiyaamahana naar ayaa uu ku dambaynaya. Marka adduunka iyo qofku markuu qabriga ku jiro iyo markuu aakhiro la tagaba, labadaa qolun ba leeyahay. Mid qolona naciim bay ku jiraan, qolona jaxiim ayaa ay ku jiraan. Wahal annaciimu ilaa naciimu lqalbi? Oo ma wax ka wanaagsan baa jira naciimta uu qofku iyo nicmada uu qofku qalbiga uu ka dareemayo, ayaa uu leeyahay Imaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi Ilaahay baan rumaynay, ku toosnaaday xaqa, Ilaahay wuxuu leeyahay cabsi dushooda may ahaanin, kuwa murugoonayana ma aha, ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, sida aynu tilmaannay, macaasidu barakada ayay qaadaa, oo qofka cilmiga barakadiisii bay ka qaadaa, oo qofku arsaaqada barakadiisii bay ka qaadaa, oo barakada oo dhan, barakada cumriga iyo barakada arsaaqda iyo barakada cilmiga ayay ka salaamaysaa macaasidu, oo qofku qof gubanaya oo aanay waxba ku filnayn ayaa uu noqonaya, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min asamaa walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyey, ku ciqaabay waxa ay kasbadeen oo Ilaahay barakadii uu ka qaaday. Walaalayaal, macaasidu waxyaabahay leedahay waxaa ka mid ah inaanay gaar ku noqon ciddaa ay samaynaysa, laakiin caam ay yeesho ummadda oo kale dhibku ay soo gaaro. Mushkiladda uu qofku sameeyey, macaasida uu ku dhacay, isaga keliya cuquubta ku ekaan maysee, inta kalena way caam yeelaysaa, siduu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waayey, waxa uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tacumu, ka baqa macaasi aan gaar ku noqonayn ciddii samaysay. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waa la halaagaya iyadoo dadka saalixiinta ay nala joogaan? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: nacam, idaa kahura alkhabr. Haddii xumaantu ay badato, haa, waa la ishalaagaya, inta kalena waa ay caam yeelaysaa dhibaatada ka timaada macaasida. Abu Hurayra wuxuu leeyahy radia allahu canhu: ina alxubaara latamuutu fii wakriha min dulmi aalim. Shimbirtu waxay buulkeeda ugu dhimataa qofka daalimka dulmiga uu samaynayo, ilaa shimbirtii ayaa uu dulmigaasi uu gaadhaya. Macaasidu waxyaabahay leedahay waxaa ka mida, walaalayaal, in qofku uu noqdo qof ay shayaaiin alinsi wa shayaaiin aljinni ay ku soo dhiiradaan, oo ay jidka ay waxa weeye iyo xaqa ay waxa weeye baalmariyaan, oo ay waxa weeye karkaarka ay weydaariyaan ayaa uu noqonayaa. Oo shayaadiintu, qofka macaasidu uu qof tabar daran buu noqonayaa. Manaacadii jidhku marka qofka dhakhtarkii uu siinayo Dawada waa wax waxa weeyaan ka celiya oo jirhkiisu waa awood wuxuu leeyahay bakteriyada iyo fangiska iyo waxyaabahaas jidhka galaya inuu iska difaaco. Difaaciibaa tabar darnaanaya uu qofku iskaga difaaci lahaa xumaantii. Kadibna shaydaan insi iyo shayaaiin aljinni intuba qofka way ku soo dhiiranayaanoo waxaa laga yaabaa xumaan kasta iyo dhibaato kastaba inay u geystaan, waayo qof ay manaacadiisii iyo awooddii jidhkiisu ay yaraatay iyo qalbigiisu ayuu u noqonayaa. Cuquubada macaasidu leedahay waxaa ka mid a, walaalayaal, inay cuquubaba cuquubo kale kuu dhiibto, macaasiba macaasi kale inay kuu dhiibto, kadibna cuquubadu ay kugu sii badato. Waayo macaasidu waxay dhashaa inay keeda kale keento. Qofka wixii buu la qabsanayaa, wuxuu noqonayaa adoption, qof la qabsaday, jidhkiisi la qabsaday, qalbigiisi la qabsaday. Kadibna xumaantii waxaa laga yaaba maalinta hore inuu diido, maalinta labaadna uu haddana yar diido, marka dambe normal, shay caadiya la noqonaysaa, wax caadiya uu sameeyo inuu iska habsaamo khamridii, waxa weeye qaadkii, balwadii, heesihii, wixiiba wuxuu noqonaya waxaan qalbigiisii aanu diideen. Waayo macsiba macsida kale usii dhiibaysaa ilaa uu marka dambe qofku uu la qabsado oo shaydaanku u qurxiyo oo wax caadiya uu la noqdo. Waa cuquubada ay leedahay macaasidu ayay ka mid tahay. Qofkuna walciyaadu billaah marka dambe inay ku kalifto suu'ul khaatima, khaatimo xun inay ku kalifto. Waayo qofku waxa uu la qabsaday ayuunbuu ku godgelayaa. Man qofku waxa uu la soo noolaa ayuunbuu maalinta qiyaamaha uu la imanayaa, marka uu dhimanayana waxaasunbay naftu kaga baxaysaa. Marka inuu qofku uu macaasida uu marka uu ku dhaco Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno, si aanay macsidu aanay la sii jiidan ilaa uu meel fog ay la gaadho. Walaalayaal, khatarta macsidu ay leedahay waxaa ka mid ah inuu xishoodku meesha uu ka baxo. Waayo iimaanka ayaa xishoodka leh, macaasiduna qofka waxay ka qaadaa heybadii iyo xishoodkii ayaa ay ka qaadaa. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, ilaa uu qofku marka dambe uu noqdo qof la soo caanbaxa oo muujiso macaasidii. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ummadayda oo dhan waa la cafinaya ilaa cidda waxa weeye la soo jahrisa macaasida mooyaane, oo intuu habeenkii xumaanta uu sameeyo kadibna subaxii xumaantii Ilaahay uu asturay, intuu waxa weeye asturaadii uu ka baxo, uu kashifo asturaadii, inuu ku jahriyo oo uu ka sheekeeyo xumaantii uu samaynayay, kaa Ilaahay u dhaafi maayo oo cafin maayo buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, xumaanta la fudaystaana waxay ka mid tahay calaamadaha nifaaqa iyo munaafiqnimada calaamadaheeda. Oo nabigu wuxuu leeyahay calayhi Cabdillahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay, faajirku waxa uu arkayaa macaasida uu sameeyey sida duqsi uu iska celcelinayo oo kale. Qofka mu'minka ahna macsi markuu ku dhaco sida buur ku soo dhacaysa oo kale ayaa ay kaga dhigan tahay. Xagga ka faajirkii uu u arka macsidii sida duqsiga uu waxa weeye iska riixayo, iska tuurayo oo kale ayaa uu ka dhigan tahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo baahan yahay qofku markuu macsi ku dhaco, qofna qof macsuuma maaha, macsidu waa inaga dhacaysaa, waynu gafaynaa, waynu khaldamaynaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco gafka, laakiin waxaa la doonayaa inuu soo noqdo. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ibnu aadam oo dhan waa mid khaldama, kuwa waxa weeye khataa'iinta ka u khayr badanna waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo. Inuu qofka Ilaahay u toobad keeno xumaantu marka ay ka dhacdo, intuu shaydaanka iska naaro, masaajidka uu soo galo, laba ragcadood uu tukado, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo, kaasuu Ilaahay ku jeclaanaya. Xumaanta dhibaatadeedana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga badbaadinaya. Dadkeenna, dhalinyarteenna, waayeelkeenna inaynu u sheegno oo nidhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad wanaag doonaysid, haddaad raaxad doonaysid, haddaad idmi'naan iyo xasilooni doonaysid, waxay ku jirtaa Ilaahay taacadiisa.